Asalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla Kitchen. Waa salaama akhwaati, meel baa joogtaan. Waxaan idinka mahad celinaa sida quruxda badan aad mar walba noola socotaan. Haddaad nagu cusub tahay, hilmaamin inaad subscribe-ka dhag ku siisid, gambaleelkana furo. Haddii aa horey noola joogtayna, soo dhawaaw mar kale. Maanta waxaa noo wadaa vlog oo keeg ah. Weligaa ma aragtay mase ma maqashay keeg oo vlog ahaan loo sameynayo videogiisa? Yaa waa kana, isla aragno. Waxa waaye halkan waxaan kusoo shubtay waa sokortan iyo butter iigu jiro. So waxaan sameynayaa hadeertan waan qasayaa sokortii iyo butterkii. Ma sharaxin oo qiyaastii iyo wixii idinlama wadaagin, maxaa yeelay keegag badan anoo qiyaasayo, karinayo, dubayo, jarayo waa aragtaan mar walba, ma aho? So channelku ay ku jirtaa ee gudaha usii gala, daawada, qiyaasta waad ka heleysaan. Okay, halkan waa butterkii iyo sokortii iyo ukun aan si fiican iskugu shiiday. Halkii ukun oo ugu dambeysay aan hadda ku darayaa. Keegan aan sameynayo wuxuu ahaa graduation cake waaye oo strawberry flavorka ah aan ka sameeyey. Marka sheekada waxaa waaye keeg oo vlog ahaan loo sameynayo waaye. So inaa waxaan rabaa aan isla aragno uun sida aan aniga shaqada u qabto oo aan u sameeyo keegaga markii la iga soo order garaysto. So waa kanaahe, hadal badan yaa idinku daalin. Strawberrygii aan hadda ku daray, strawberrygii, ukuntii, wixii dhan, maasha Allah, sokortii, yaa adduunkii, butterkii, waa kana saana isku soo noqdeen, waa ujeedaan, ma aho? Yaa qiyaasta haddaa rabtaana channelka gudaha u gala, insha Allah. Keegag badan anoo dubay, anoo sharaxay, anoo karinay, dabka intay ku jirayaan, markii laga soo bixiyo see kusoo baxayaan, wax walba waa ka heleysaan. So keegan waxaa waaye vlog keegan u bixiyey, waa keeg vlog ahaan loo sameynayo. So ila arka waay, yaa ila arka sida aan u sameeyey cake graduation waay. So waa kana hadeertaan marka intii si macaan iskugu soo qasay, waxaan ku darsaday waxaa waaye burkii iyo waxaan ku daray baking powderkii. Waa kanahe. Marka maasha Allah, lagama sheekeyn karo, saana iskugu keysoo galeen si fiican oo cajab ah. So hadda waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa koombooyinkii aan dabka ku gelin lahaa. Waa kana, waa ku wada shushubay tiin, koombo, baan, qof walba siduu u yaqaan. Dabkaan geliyey. Kabacdi waa kana dabkii markuu kasoo baxay uu qaboobay, saanay kusoo baxeen, laba yaryar, laba waaweyn. Qalabkii aan ku shaqogeli lahaa waa kana. Waxaa meesha ka maqnayn creamkii oo aan soo qastay, waa kana soo weelweyn iigu jira, iyo midkan oo crumb coatka aan ku sameyn lahaa. Haddana waxaa waaye aan bilaabay crumb coat aan kusoo sameeyey. Waa ujeedaan, labadii waaweyneydna waa isa saaray, labadii yaryareydna waa isa saaray. Kabacdi cream kalaa mariyey, diilimahan qurquruxda badan oo purplekan u sameeyey. Maxaan sameynayaa he? Next waxaan u gudbayaa qeybtii isa saarka ahayd. So marka hore labada keeg waan kala sharaxay. Hadda kan yaraa lasoo qaadayaa. Waxaan sameynayaa midkan weyn aan korka bab uga siinayaa, waan soo dhisayaa, waan iskor saarayaa. Kabacdina stepka kale aan u gudbayaa. Waa kanaa hadda labadii xaba keeg waan soo kor saaray, yaa diilimahoodii ayagoo ka wataan, maasha Allah. Waxaa hadda u dhiman xoogaa qurxin qurxin, taataabasho yar, dhacdhac in lagu siiyo hadduu Ilaahay idmo. Marka hadeertaan waxaan kusoo dhejiyey bahal yaroo dahabiya oo qurux badan aan kusoo wareejiyey. Bahashan edible ma ahan, non edible waay. Non edible waxyaabaha aan la cunin ay kamid tahay, ediblekana waxay kamid tahay waxyaabaha la cuno waaye. So waa ujeedaan cadaankii iyo goldigii iyo purplekii. Haye, aan sii wadno. Waa kana anigii oo soo dhameeyey, maasha Allah. Geesahan waxaan uga soo dhejiyey bahalo yaryar oo quruxsan oo goldi ayakana ah. Kor sharaxaad yaraan saaray. Kabacdi graduation oo topper ah aan korka ka saaray. Saanaan ku dhameeyey keegii. I hope inaad ka hesheen sidaan u sameeyey. Wax yaroo kooban ayuu ahaa, vlog yar horaa idinku sheegna. Vlog cake waay, yaa welima maqasheen? Hayehe, vlog cake waay. Insha Allah wax kuwa badan aniga oo saan oo kale u sameynayo ama faahfaahin kale oo kasii bixinayo, insha Allah, oo mararka qaar waa idinla soo wadaagi doonaa. Daawasho wacan.